Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Wasiir ku-xigeenka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Doctor Safarxiya, Guddiga Dib u Eegista Dastuurka, dhammaan xubnaha halkan ku sugan ee xildhibaanada Golaha Shacabka, mudan iyo mudanayaal, guddoomiye habdhowraha ku-xigeenka Golaha Shacabka Madam Zara, ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Madam Kiki, iyo dhammaan xubnaha hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay, ururka haweenka qaranka xubnaha ka jooga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha haweenka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan inay nagula sugan yihiin guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo aniga aan ka soo jeedo, ayeeyday Canab, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadan kookiska haweenka Golaha Shacabka Baarlamaanka ay halkan noogu qabteen waxay noo tahay fursad aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Abshirow iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkayga Saalax Axmed Jaamac inay labaduba yihiin taageerayaasha haweenka si gaar. Annaga ka wasaarad haween ahaan, anigii wasiir ku-xigeenka, waxaa nagu weheliya agaasimayaasha waaxyaha haweenka iyo qorsheyntii maamulka, madax qeybeedyo halkan ku sugan. Fursaddan ayaa muhiim ka ay noo tahay darteed Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha si aan kala har lahayn ayaan u nimid, mudane guddoomiye Suhuur, kookiska iyo gabdhaha baarlamaanka. Waxaan ku sii faraxsanahay inaan dhowaan magacawnay guddi ay nagala shaqaynayaan arrimahan wasaaradda, xafiiska ra'iisul wasaaraha uu maalin kasta isha ku hayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkayga si gaara arrimaha qoondada haweenka sidii loo horumarin lahaa ka qaybgalkooda siyaasadda. Waxaan markaa aniga oo dhinac kale ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadiisa, haddana ka wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, lagama maarmaan ayay noo tahay sidii la isku garabsan lahaa golayaasha sharci dejinta iyo aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaan kokisyadooda. Maantana kokiska Golaha Shacabka waxaad og tihiin dhammaantiin in shuruuc fara badan oo lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo guud ahaan tan aadanaha aan ka wasaarad ahaan u diyaarinay sidii loogu sharciyeyn lahaa. Haddaan dib u noqdo, haweenka Soomaaliyeed mar kasta waxaad arkaysaa 30% ka qaybgalka siyaasadda. Dib haddaan u noqonno, 30% iyo ka badan ayay haysteen dowladihii hore marka dalka laga soo tago burburkii kadib. Haddana dowladdii Carta, iyadoo qaanuunka ugu jirto, waxaa lagu dhaqmayay axdi qarameed. Axdi qarameedka waxaa ugu qornaa kuraasta haweenka ay ku leeyihiin baarlamaankii Carta ee 2000. Qofkii libinta xaasida ee xaashee ma fiicna, shirkaa dadkii ka qayb galaa og. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fursaddaas siiyey 100 erge ah Iyo kuraasta qaanuunka loogu daro haweenka. Laakiin waxay dhuntay dowladdii dhammaystirka dib u heshiisiinta Carse ee lagu soo dhisay Embagati Eldoret. Ilaa iyo hadda weli waxaa la raadinayaa sidii ay sharci u noqon lahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay Doctor Farxiyo Muumin oo xildhibaan hore ah guddiga dib u eegista dastuurka. Fursadda haweenka ay haystaan kulan maalin la iskugu imaaday waa ka weyn yahay in loo baraarugo, lagu howlanaado, aan wax kale la qaban, waqti horena la bilaabo. Waxay noo tahay dhammaanteen. Ilaahayow marka ka markhaati noqo inaan sheegnay, Ilaahow ka markhaati noqo inaan sheegay. Hadda gacantiinay ku jirtaa, maadaama ay gacantiina ku jirtana inay sharci noqotaa muhiim ah. Ee gabdhaha ha la siiyo kuma imaanayso 30%. Sideedana xuquuq gifti ma jirto oo gurigaaga lagugu keenayo. Xuquuqda waxay u baahan tahay in la raadiyo, in loo istaago sidii loo heli lahaa. Kaalinta marka haweenka iyo sharciyada loo samaynayo iyo dib u eegista dastuurka, cutubkiisa koowaad waxaa ku jira gabdhuhu inay noqon karaan, ay ka qaybgeli karaan xilalka la isu magacaabo iyo kuwa la isu doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii teeramkiisii hore haweenku waxay gaareen ra'iisul wasaare ku-xigeen. Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ahayd. Maanta madaxweynahaasaan haysanaa fursadahaas u oggolaaday haweenka xilalka la isu magacaabo. Maanta waxaan haysanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye Sacdiye, oo ah xilalka la isu doorto. Maxaa diidaya gabdhuhu inay berri guddoomiye noqdaan ama ra'iisul wasaare noqdaan? Marba haddii meeshaa la gaaro, waxaa loo baahan yahay marka baraarugsanaan intaan ka badan. Baarlamaankii hore xubnaha hadda ku jira golaha shacabka way ka yar yihiin. Dabcan sababtana haweenka iska leh, waayo ayaguba ma ilaasha, ayaguba ma difaacan. Shuruuc la difaacdana waxaa ugu horeyso shuruucda xuquuqda aadanaha oo aad haween u tihiin guud ahaan iyo tan haweenka. 30% marka inaan dhahno keliya waxba naguma tarayso, laakiin si wada jira annaga ka wasaarad ahaan kaalinteenna waan qaadanaynaa, waan soo dhigaynaa, guddiga waa la ballansannahay. At least shuruucda wasaaraddu wadda inaad indhaha ku haysaana muhiim ah oo idin quseeya idinka. Guddiga aan u magacawnay ra'iisul wasaare Saalax waa og yahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo annaga ka wada shaqaynayno xubnaha sidii loo geli lahaa guddiga farsamada, lagala shaqayn lahaa madaxda dowlad goboleedyada. Guddigaas sababta aan u magacawnayna waxay ahayd inaysan nagu filnayn in warmurtiyeedyada soo baxaayo haweenka ha la tixgeliyo la dhaho keliya naguma filna. Saas daraaddeed ayaan rabnaa inaan annagana meeshaa u fadhinno ololahaas, ansixintaas iyo ilaalinta qoondada hindisa sharciyeedyada lagu dhowraayo. Waanan ka wada shaqayn doonaa fursaddan. Marka saasay maanta annagana noogu tahay muhiim. Waxaan rabaa iyadoo markaa aan kulligeen ku wada feejigannahay sidii aan golaha wadatashiga qaran dowlad goboleedyada iyo guddigaas tegi doonaan. Madaxweynayaasha waan kala tashaday markii aan magacaabayay guddiga xubno matala oo la fadhiisanayo, waayo intaa waxaan ilaalinaynay yaa soo magacaabay guddigan farsamo oo dowlad goboleedkaa ka socda inaan la dhihin. Marka maadaama ay maanta ku baraarugsan yihiin doorkeenna inaan ka qaadanno matalaadda, ma aha kuraasta golaha shacabka keliya, haweenka meel kasta inay helaan. Dalkii dib u xoreyn ku jira, dowladnimadii waa la daadejinayaa. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Koonfur Galbeedaa nala joogta, guddoomiye ku-xigeenkii hore xildhibaan Canab Axmedaa nala joogta.
Waxaan rabnaa daadejinta deegaanada, gobollada ilaa degmooyinka inay ka soo bilaabato oo aysan noqonin kuraasta golaha shacabka ama heer federaal keliya in ay haweenku ka mid noqdaan. Sidoo kale marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen sidaa isugu tiirsanaano,